Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxayna soo gaadhay oon idinka soo jeedin doona xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo xayiraadii ka qaaday tiifiyada Horyaal iyo Ariel. Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, deegaanka iyo ganacsiga Somaliland oo kormeera ku soo maray laba warshadood oo kuwa bacaha soo saara. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo gaadhay gobolka Hawd. Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland oo xadhigga ka jaray cusbitaal cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo shahaado guddoonsiiyey jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya. Rugta ganacsiga Somaliland oo sheegtay in xoolaha Somaliland ay ku dhoofi doonaan warqadda caafimaadinta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo rugta ganacsiga Somaliland. Intaasi, daawadayaal, waa warka madaxdiisii. Mikii haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xayraadii ka qaaday tiifiyada Horyaal iyo Ariel oo in muddo ah xayraadii ay saarnayd.
Xukuumadda Somaliland ayaa xayiraadii ka qaaday tiifiyada madaxa bannaan ee Ariel iyo Horyaal oo ay hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland xayiraad ugu soo rogtay kadib markii ay baahiyeen barnaamijyo qaldan. Madashan lagu shaacinayay in xayiraaddii lagala qaaday ee lagu kala socday heshiiska safgar waxaa ka hadlay guddoomiyaasha telefishinada Horyaal iyo Ariel TV iyo xubin ku hadlaysa afka ururka tiifiyada madaxa bannaan ee Somaliland, waxayna sheegeen inay raaligelin buuxda ka bixinayaan barnaamijyada ay hore u baahiyeen, xukuumadda Somalilandna ka raaligelinayaan arrinkaasi.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in labadii TV la fasaxay oo aanu halkan saaka lagu dhammaystiray. Waxaa dabcan aan u mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo halkan garabkayga taagan, oo runaantii aqbalay ergadii iyo odaynimadii loola tegey. Ciddii dhibsatay ee wax ka tabatay ee ama na dhaliishay, beshar baan naho, waanu khaldami karaa, raaligelin baan ka bixinayna arrinta iyadana.
Waxaan kaloo halkan ku kala saxeexanay wasaaradda warfaafinta inaanu si u wada shaqayno cadaalada iyo sinaana iyo qarankanaan wada ilaalino. Waxaan doonayaa inaan halkan, sidii walaalkay Sayid sheegay, aanu ka bixinno wax kasta oo naga dhacay ama wasaaradda warfaafinta nagu haysatay ama qaranka dadka kaleba nagu haysteen oo telefishinadeeda ka dhacay, inaanu raaligelin ka bixinno, aanaanu iska ilaalin doono, insha Allah.
Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan u mahadnaqno wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo runtii bisayl badan muujiyey, nagana aqbalay ergadii loola yimi ee ahayd inuu sii daayo tiifiyadii xidhnaa, taasoo ay ka dhalatay isafgarad iyo heshiis ah inay ku wada shaqeeyaan wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiifiyada ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah in la ilaaliyo dhammaanba shuruucda iyo qawaaniinta dalka u taala, taasoo aan anaguna dhammaantay aqbalnay, saxeexnayna.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa sheegay in xeer ay ku dhaqmaan warbaahinta dalku si deg deg ah loo samayn doono, lagu horgeyn doono golaha sharci dejinta.
Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay idinku dhaqdo xeerka iyo xuquuqda uu qof waliba leeyahay. Waxaynu kaloo dhammaystiraynaa oo dedejinaynaa oo golayaasha xeerdejinta iyo annagoo ah wasaaraddii dastuurka iska kaashanaynaa sidii xeerarka loo baahan yahay ee uu kani kow ka yahay aynu u dedejin lahayn oo aynu dhammaystiri lahayn.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa hogaamiyaasha telefishinadan uga mahadnaqay sida ay u garawsadeen falalka ay ku kaceen, waxaanu shaaciyey inay xukuumaddu, gaar ahaana wasaaradda warfaafintu, xayiraadii ka qaaday heshiis afgarad oo wada shaqeyneed oo ku saabsan horumarka qaranka iyo sidii looga wada shaqayn lahaana ay wada gaadheen madaxda tiifiyada madaxa bannaan.
Qaran 28 jirsada baynu maanta ayaynu hagaynaa, aynu hogaaminaynaa. Waxaan u malanayaa hoggaanku annaga uun xilka nagama saara, wuu inaga wada saaran yahay. Inaynu wada dhowro oo aynu wada ilaalino oo aynu ka wada shaqaynaa laynooga baahan yahay. Waxaa la subag weel ku daataystina uma xumaado. Way ku mahadsan yihiin haddii ay dareemeen iyaga laftoodu in qaladaad ka dhaceen, waana taanu ka heshiinay maanta. Iyaga uun maaha in alla intii TV ka shaqaynaysay Somaliland aanu maanta kala saxeexnay in la dhowro Inta xeerka saxaafaddu soo baxayo, qodobada iyaga ah oo qodobo isfahma oonu wada saxeexnay, waxaan idinka codsanaya inaad taa ku dhaqantaan, ilaalisaan, aynu wada dhowro waxaan loo soo halgamay ee loo soo dhintay ee loo soo dhibaatooday, inaynu wada ilaalinaa waajib naga saaran yahay. Sidaasaa inoo ballana, sidaasaynu heshiis ku nahay, sidaasaanu idinkula shaqaynaynaa. Idinku joogsamayno, idinku burmayno, waanu idin kobcinaynaa. Labadii TV ee muxuu ahaa ee aanu saaray baanka eenu xakinayna waa fasaxan yihiin.
Rugta ganacsiga Somaliland oo warbaahinta dalka maanta la hadlaysay ayaa waxa ay sheegtay in xoolaha Somaliland ay ku dhoofi doonaan warqadda caafimaadinta xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo rugta ganacsiga Somaliland ay ku saxiixan yihiin.
Markaanu anagu hayno, haddaanu ganacsatada nahay, oo aanu ka hayno toos cidda aanu la ganacsanay ee Sacuudiga ah, waxay dowladoodii nooga hayaan war ah inuu xoolahaasi baxayaan, sidoodiina ku baxayaan, magaca Jamhuuriyadda Somalilandna ku baxayaan.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, oo qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ganacsatada dalku oo ay taageersan yihiin mowqifka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay go'aan la sheegay in Sacuudiga uu ku xidhay dhoofka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan doonaya halkan inooga mahadnaqo mowqifkii ay xukuumaddu ku taageertay ganacsatada iyo ganacsatadayadii go'aansatayba waxaale wixii wax u dhimaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland in aanay aqbalaynin, ee yidhi: "Waad baahan tahay, lama bahla cuno." Runtii mowqifkaa ganacsatada haddaan nahay aanu qaadanay iyo xukuumadduba aada iyo aad baan ugu hambalyanayaa.
Geesta kalena ah, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey waraaqaha rasmiga ee ay ku dhoofaan xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dalka uga baxa dibadda.
Waxaan doonaya halkan inaan ka warbixiyo qaabka ay xoolaheenu uga dhoofaan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa ogtihiinba, ganacsiga adduunku waa wax isweydaarsi, waa tartan. Rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 1993-kii bishii 10aad Oktoobar, waxaana aasaasay madaxweynihii Maxamed Ibraahim Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, oo runtii aqoonna u lahaa, marnaba soo maray guddoomiye rug ganacsi, ayaa aasaasay. Maalintaa laga bilaabo, wax alle wixii dalkeena ka baxa waxaa lagu dhoofin jiray laba warqadood ama laba shahaado, nibase u yaqaan. Midna wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland baa bixisa, oo wasaaradda waa warqadda caafimaadka. Midna waata ganacsiga oo afka qalaad waxaa lagu yihahda certificate of origin ama af Carabiga shahaadat almansha ah. Taana waxaa bixisa rugta ganacsiga laga bilaabo 1993, oo aqoonsigaas saxiixa Chamber of Commerce ku baxda. Certificate of originkana marnaba dalkan lagagama dhoofin, mid Soomaaliya leedahay iyo mid dal kale leedahay. Waxaanu halkan ka cadaynaynaa in ay rugta ganacsiga iyo wasaaradda xanaanada xooluhu labadaa war shahaadood ay bixiyaan ay kaga baxaan, ee aanay ka bixin dowlad Soomaaliyeed oo ama la aqoonsan yahay ama aan la aqoonsanayn iyo dowlad kaleo jaaratoona. Wax alle wixii Berbere ka baxaa waxay ku baxaan Jamhuuriyadda Somaliland certificate of originkeeda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha hadday xoolo tahay. Hadday ganacsiyada kala duwan kala tahayna, waxay ku baxaan wasaaradda ganacsiga. Taasaanu cadeynaynaa. Ummadda reer Somalilandna kalsooni ku qabtaa, ganacsataduna runtii kaga shaqaysataa. Cid alla ciddii tiraahdo meel kalea wax laga qaataana, runtii iyaga ayaa og waxay warkaa meesha ay warkaa ka keeneen.
Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa soo bandhigay xogta rasmiga ee ay ka hayaan dalka Sacuudiga ee la xidhiidha dhinaca dhoofinta xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Warkaanu anagu hayno haddaanu ganacsatada nahay oo aanu ka hayno toos cidda aanu la ganacsanay ee Sacuudiga ah, waxay dowladoodii nooga hayaan war ah inuu xoolahaasi baxayaan, sidoodiina ku baxayaan, magaca Jamhuuriyadda Somalilandna ku baxayaan.
Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, gudaha caasimadda Hargeysa.
Xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa ka qaybgalay kulan lagaga hadlayo maamul wanaagga iyo qorshayaasha horumarineed ee dalka.
Kulanka joogtada ee Golaha Maamul Wanaagga Somaliland oo looga hadlayay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana soo agaasimay oo hormood ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay hay-adaha wada shaqaynta leeyihiin dowladda, ururada bulshada rayidka. Ugu horan waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaana faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo ujeedadiisa.
Halkan waxaa lagu qabtay kulanka joogtada ah ee golaha la ydhaahdo golaha, maxaanku dhahday, maamul wanaagga, oo ka mid ah sagaalka tiir ee tiirarka qorshaha qaranka labaad, qorshaha horumarinta ee labaad, National Development Plan 2, ayaa halkan lagu qabtaa. Waxaa maamulo oo qabta oo hogaamiya Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa, maxaanku dhahday, kulankan ku kulma oo ka tirsan Wasaaradda Daakhiliga, Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Qorshaynta, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Distoorka, xeer ilaalinta guud, maxkamadaha intan loo yaqaano, maxaanku dhahday, rule of lawga. Waxaa kale oo ka soo qayb gala hay-adaha, maxaanku dhahday, caalamiga ah ee dalka degan, maxaanku dhahday, kuwa UN-ka, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyo hay-adaha Midowga Yurub iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah iyo bulshada rayidka, civil society-ga, ayaa ka soo qayb gala. Kulankan waxaa lagaga wada hadlaa qaabka loo agaasimayo hanaanka nidaamka dowladnimada, maxaanku dhahdaye, Somaliland, iyadoo la raacayo qorshaha qaranka horumarinta ee labaad ayaa, maxaanku dhahdaa, lagaga hadlaa. Waxaa laga hadlaa xagga arrimaha nabadgelyada, waxaa lagaga hadlaa arrimaha bulshada, waxaa lagaga hadlaa arrimaha nidaamka, maxaanku dhahday, rule of lawga, ee maxaanku dhahdaye, wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta booliiska ayaa, maxaanku dhahdaye, ayaa lagaga hadlaa. Waxaa lagaga hadlayo talooyin baa lasoo jeediyaa. Maantana halkan talooyin baa lagu soo jeediyey in hay-adaha caalamiga ah ee Midowga Yurub, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay-adaha kale caalamiga iyo bulshada rayidkaa in la qorsheeyo, maxaanku dhahdayey, sida loo diyaarinayo qorshe guud.
Dhanka kale waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay wasiirka dastuurka iyo xidhiirka golayaasha qaranka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana u mahad celiyey Golaha Maamul Wanaagga Somaliland, waxaanu sidoo kale uu sheegay in dastuurka Somaliland lagu darayo manhajka waxbarashada sanadkan 2019-ka bisha sagaalaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in barnaamij laga sameeyo dastuurka Somaliland laga sii dayn doono TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa iyo baraha bulshada ay ku wada xidhiidho si dadka loo baro dastuurka Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Cabdirasaaq Cali Abyan, waxaanuu sheegay in sharciga oo lagu dhaqmaa uu sal u noqon doono cadaaladda. Sidoo kale wuxuu sheegay in jeelasha gobolada ka dhisanay loogu talagalay xili ay dadka iyo magaalooyinkuba iska yaraayeen, qaarkoodna gaboobeen, islamarkaasina loo baahan yahay in wax laga qabto.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, deegaanka iyo ganacsiga Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen laba warshadood oo kuwa bacaha soo saara, kuwaasi oo xukuumaddu hore ay xidhay.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa soo kormeeray laba warshadood oo kuwa bacaha soo saara ahaa oo xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Silaanyo ay xidhay. Xubnaha wasiirada oo kale ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsiga, deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa ujeedada socdaalkoodu la xidhiidhay xog noqoshada iyo qiimeynta xaaladda warshadahaasi oo kale ahaa warshada bacaha ee Shiraaqle iyo Raaxo, waxaanay warbixino ka dhageysteen muwaadiniintii lahaa warshadahaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo kadib kormeerka warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay ujeedada kormeerkooda, waxaanuu yidhi:
Ziyaaro xog raadin baanu runtii waanu ugu nimi warshadan bacda samayn jirtay Mashraale oo ka mid ahayd labadii warshadood ee la xidhay markii madaxweynihii hore Sinaayu digreeto ku soo saaray in la xidho warshadaha bacaha soo saara, iyadoo runtii loo daneynayo bilicda magaalada. Marka insha Allah xogtiisaanu nimi, waxaanu samayn doonaa qiimeyn baanu samayn doonaa si markaa wixii ciwada ay leeyihiin dadkii lahaa warshadda maal gashaday iyagu markaa loogu celiyo.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa gaadhay gobolka Hawd, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey.
Wafdigan ayaa soo kormeeray jidka isku xidhan magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa oo muddooyinka u dambeeyey gacanta lagu hayay. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd, waxaa duleedka waqooyi ee degmadaasi ku qaabilay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Munaasabad kooban oo lagu qabtay degmada Gumburaha ayaa ugu horreyn waxaa hadal soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiyaha degmada Gumburaha Banka, Xasan Daahir Xirse.
Wasiir, wax badanna way noo dhiman yihiin, wax badanna waad nala qabata. Taasi waxaanu jecelnahay gacanta aadna siisay gacan ka weyn oo la mid ah inaad noo celiso ayaanu kaa codsanaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac iyo Maxamed Nuux oo ka mid ah guddida wadada Balligubadle iyo Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Axmed oo ka mid ah ururka Gurmad Relief.
Waxaanu mahadnaqanaa wasiirka wadooyinka oo gacan xoogana siiyey.
Waddadu waa 64 kilomitir, 13 kilomitir laamidii baa saaran, 19 kilomitirna carakaawadii baa la dhigay, 32na waa dhiman yihiin. Marka waa 32 meela iyo 32 meela.
Waxaanu diyaaru nahay sida aanu hore uga qayb qaadanay inaanu uga sii qayb qaadanno haddaan nahay Gurmad Relief. Haddana lacag baanu haynaa oo insha Allahu tacaala si dhaqsaa ugu dari doonaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide.
Waxaa la wixii indha arkayaan baa ilka jaraane. Maanta sida reer Hawd ama degmada Gumburu u soo dhoweeyeen waa jacaylka lagu jecel yahay iyo sidaad wax ugu qabatay wasiir daraaddeed.
Waxaa iyaguna xafladaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iyo wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed.
Waddada dee waxaa layidhi ridana wananka lama rido haddaan gacantu raacayn. Waar waddadanaba dowladdu waxaa ku darsato amba Cabdulaahi waxaa noo soo raree, haddaynaan jeebka gacanta gelinayn wadda socon mayso.
Waxaan aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin ugu diraya deegaanka Balligubadle, gaar ahaan Gumburaha, sidii fiicnayd ee hawshaa uga qayb galeen. Dadaalkiinaasaa keenay markaa inay iskin garab taagno. Maantana guud ahaan gobolka Hawd deegaankiisa oo dhan ha gaarsiiya fariinta gaarsiiya.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo iskugu jira mahadnaq iyo dhiirigelinba ka jeediyey xubno ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta Somaliland, barasaabkii hore gobolka Maroodi Jeex, odayaal, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantood bulshada kula dardaarmeen laga wada qayb qaato dhammaystirka waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abakor.
Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo guddiga waddada iyo ururka Gurmed iyo madaxda degmada Gumburaha iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay inaynu hawshaa maanta aynu iskugu nimid ay suurto gasho. Horumar ka horeeya waddooyin ma jiro. Somaliland waxay leedahay waxaa la yidhahda road network amba isku xidhka Somaliland ee waddooyinka. Tirada guud ee aynu rajeynayno hadduu Alla ka dhigo inaanu dhisnaa waa 9038 kilomitro waddooyina. Waxaa inoo dhisan ilaa 1000 ayaa inoo dhisan, 1000 kilomitr baa inoo dhisan. Macni waxa weeye waxayna hor yaallaa howlo aad baaxad weyn, laakiin waxaa nasiib wanaaga barnaamijka xisbiga iyo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad labada waxay ka mid ah in waddadan Hargeysa Balligubadle muddada 5ta sannadood ee xukuumaddani joogto in la dhammaystiro.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo socdaal shaqo ku jooga waddanka Kenya, ayaa shahaado guddoonsiiyey jaaliyadda Somaliland ee waddanka Kenya degan.
Wafdigii ballaarnaa ee ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa kadib markii ay soo dhammaysteen howlahoodii shaqo ay ku joogeen dalkani Kenya, kulan ballaadhanna la qaateen munaasabadii 26-ka Juun jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan halkaasi, ay qaar ka mida garabka haweenka oo ay hormood ka tahay Aasiye Cismaan Iidaan ay shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen wasiirka, taasi oo ay ku tilmaameen inuu ku mutaystay muddadii koobneyd ee uu joogay wasaaradda arrimaha dibadda inuu dhaliyey guulo wax ku oola oo la taaban karo, taasina macnaheedu uu yahay Somaliland siyaasadeedu inay maanta meel fiican marayso. Sidaasi darteed garabka haweenka jaaliyadda Somaliland ee dalkani Kenya waxa ay garteen inay shahaado sharaf ku maamuusaan wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Xubnaha ka midka garabka haweenka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Kenya waxay shahaado taasi la mida ay guddoonsiiyeen safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, taasoo ay ku tilmaameen muddadii koobnayd ee uu joogay dalka Kenya inuu sameeyey horumar wax ku oola oo la taaban karo, islamarkaasina isdaba joog ah, dhammaanna siyaasadda u dhaxaysa dalkani Kenya iyo Somaliland maanta ay marayso halkii ugu fiicnayd abid. Taasina macnaheedu yahay garabka haweenka jaaliyadda Somaliland ee dalkani Kenya inay garteen inay safiir Baashe Cawil Xaaji Cumar ku maamuusaan shahaado sharaf. Shahaado taasi la midna waxay garabka haweenka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya ay hormoodka ka tahay Aasiya Cismaan Iidaan ay guddoonsiisay safiir ku-xigeen Sharmaarke Axmed Maxamed Sharmaarke Giile, taasi oo ku mutaystay muddadii uu ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland guulihii wax ku oolka ee uu ka sameeyey hay-adda shaqaalaha Somaliland. Halkanna maadaama uu ka yahay maanta safiir ku-xigeen, ay filayaan guulo wax ku oola oo la taaban karo inuu ka sameeyo. Waxay sidoo kale garabka haweenku shahaadataasi lamida guddoonsiiyey fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Biike oo ku sugan magaalada Nairobi, taas oo ku mutaystay bay yidhaahdeen barnaamijkii isxilqaanka ahaa ee keligii uu sameeyey kuna maray gobollada dalka ee qabyaaladiid. Maadaama uu maanta ku sugan yahay magaalada Nairobi, waxa ay garteen inay guddoonsiiyaan shahaado sharaf. Ugu dambaynna waxay garabka haweenka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya shahaado sharaftaasi lamida ku maamuuseen shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi, taasoo ay ku tilmaameen in 12kii sane ee ugu dambeeyey uu la shaqaynayay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka, safiiradii kala duwanaa ee soo maray, mar kastana heegan u yahay howlaha isku xidhka bulshada dalkani Kenya ku nool ee Somaliland iyo waddankeennii Somaliland. Dhammaanba shahaadooyinkan la guddoonsiiyey wasiirka iyo mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya ayaa Somaliland u noqon karaya guulo wax ku oola ku dayasho mudan, dhammaanna geyga Somaliland wax ugu filan. Cabdilaahi Cabdi Cali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa xadhigga ka jaray cusbitaal cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Wasiiro, xildhibaano, dhakhaatiir, ganacsato oo xubno ka socday xisbiyada qaranka ayaa maanta ka qayb galay xaflad loo sameeyey furitaanka cusbitaalka Masala Care Specialist oo laga furay magaaladan Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha cusbitaalka Masala Care Specialist, Khadra Xaaji Maxamuud.
Jilbaha iyo, maxaan ku dhahay, miskaha bedelaadooda marka ay cuduradu ku dhacaan. Marka anigu waxaan ku taageeray inay tahay fikrad aada u wanaagsan, fikraddaas oo ah waddanka inayna hore ka jirin shaqada caynkan, loona baahan yahay inaynu halkan uga samayno.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, waxaana uu sheegay inuu soo dhaweynayno cid kasta oo ka shaqaynaysa caafimaadka bulshada.
Waxa aada iyo aada u muhiima qofka aqoonta leh inuu dalka keeno, waa aaminaad uu dalkiisa aaminay ninkaa dee aqoonta lehe. Marka innagana waxayna la gudboon in la dhiiriyo oo dadka inoo soo noqonaya takhasuska leh caafimaadka, oo haddaanu xukuumad nahay iyo haddaanu baarlamaan nahayba aynu aada iyo aada u dhiirino.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay mulkiilaha cusbitaalka Masala Care Specialist, Maxamuud Maxamed Cartan. Waxa uu sheegay in cusbitaalkan uu fulin doono adeegyo caafimaad oo heer sare ah.
Number one waxa weeye jirooyinka ku dhaca jilbaha iyo miskaha, sida arthritis-ka, iyadoo la adeegsanayo qalabka ugu casrisan lagu qalo waddanka gudihiisa oo aan looga baahan dibadda in loogu dhoofo, maadaama sancadiina aan garanayno, qalabkiina ay suuragal tahay in lasoo gato oo lacag fara badan iyo wadamo qalaad oo aan luuqadooda la aqoon oo dadku safarada laftigooda ay mashaakilo kala kulmaan ay ka baaqdaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxa uu sheegay in deegaanka Masallaha ee cisbitaalkan laga furay uu yahay meel ku habboon, adeegyada uu bixinayaana ay yihiin kuwa dalka iyo dadkuba ay u baahnaayeen.
Sidaa halkan laga warramayay Dr. Cartan, dhammaan ummadda Somaliland waxaan kula talin lahaa wax dalkiina laydinka qaban karo inaad dibadu aadaan maaha. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhakhtarka in uu noqdo kii ummadda wuxuu qabta, waxna kusoo kordhiya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, oo isagu xadhigga ka jaray cusbitaalkan.
Dr. Cartan iyo qolooyinka kale ee qaybta ka aba waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay idiin barakeeyo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Inta badan maalgashiyada la sameeyaa xagga kiishka iyo gadbadda u badnaan jiray, laakiin waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in imanka lasoo ilbaxayo oo lasoo fahmayo in la maalgashado dhakhtarro casriya. Ka dowlad ahaan anagoon dhiirigelinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray guddida deegaanka Masallaha iyo marti sharaf kale.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa howlwadino ka tirsan hay-addaasi waxa uu kala diray gobolada dalka si ay u soo ururiyaan macluumaad la xidhiidha jidadka Somaliland.
Howlwadeenadani waanba bixiyey maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah injineerada hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo aanbabaxay wejigii labaad ee xog ururinta wadooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wadooyinka laamida. Agaasimaha waaxda dayactirka wadooyinka ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Axmed Maxamed Cabdi, ayaa ka warramay ujeeddada ay u baxayaan.
Waxaan halkan looga baxayaa maanta wejigii labaad ta ururinta xogta waddada rasmiga ah ee qaabka ay wax u qabto lasoo eegayo ee waddooyinka oo dhan, waddada laameyda ah, si loo diyaariyo, maxaan ku dhahdaa, dayactirka waddooyinka, data dayactirka waddooyinka ku saabsan oo halka kadib la raaco oo sanadle ah lasoo kormeerayo dhammaan waddooyinka ka bilow min Boorama ilaa iyo Tukaraq oo current borderka ah, hadda borderka xadka iminka ah la gaadhayo, lana eegayo bridge kasti iyo waddada, wixii goda, wixii, maxaan ku dhahdaa, shoulder wax qaba, wixii edge wax qaba, wixii bridgeyada wax qaba, wixii oo dhan la eegayo, lana gelinayo, maxaan ku dhahdaa, GPS-ka oo, maxaan ku dhahdaa, xog rasmiya oo halka kadib laga sameynayo database rasmiya oo lagu shaqeeyo oo hadhow laga tix raaco, cid kastoo donor kastoo noo timaadana la hordhigi karo.
Geesta kalena maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, ayaa isaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay wadooyinka u leeyihiin isku xidhka magaalooyinka iyo sidoo kale guud ahaan dhaqaalaha, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda iyo sidoo kale faa'iidada ay yeelan doonto xog ururintan ay u baxayaan howlwadeenadan ka tirsan hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Dowlad ahaan qorshaha wixii aynu awoodno eenu samaynayno iyo wixii laynaga caawinayo ee ay naga caawinayaan mataqaanaa hay-adaha caalamiga iyo wadamada deeqda bixiya iyo mataqaanaa arrimaha kale ee dee la xidhiidha, sida mataqaanaa Berbera Corridor. Yani waxaa la raadinayaa xogtii dhammaystirnayd ee wadada, waana arrin muhiim oo ah mataqaanaa qaranka, gaar ahaan hay-adda horumarinta wadooyinka. Waa waajibka ka saaran in la helo xogta ku saabsan wadooyinka isku xidha magaalooyinka iyo caasimadaha, iyo haddii Alla ku roon yahay in loo guntado sidii kale ee guud ahaanba loo samayn lahaa qaab looga wada shaqeeyo wadooyinka ama urban roadskana mustaqbalka ayaanu ka shaqayn doono. Waxaa kaloo iyaguna jira wadooyinka la yidhahdo gravelka ama oo mataqaanaa wadooyinka cad ee earthka ah ee dhulka ah oo aan qaar badanna ka shaqeyna hadda oo aan doonayno mustaqbalka inaan wax weyn ay taraan. Waynu ognahay wadooyinka qiimaha ay u leeyihiin qaranka, qiimaha ay u leeyihiin dalka dhaqaalihiisa iyo mataqaanaa kobaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Taasi ayay ku salaysan yahay barnaamijkani. Xogtan markii uu soo dhammaado waxaa soo bixi doona buug kaasoo bandhig aan kusoo samayn doono biidnillahi tacaala. Waxaan u rajaynayaa shaqaalaha, injineerada, farsamo yaqaanada hawshan inay xilkooga si fiican uga soo baxaan si muwaadinimo oo dareen fogi ku jiro oo hawshaana ay u soo gutaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa furay kulan lagaga hadlayo siyaasadda qaran ee waxbarashada Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Abubakar Maxamed, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan lagaga hadlayo siyaasadda qaran ee waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo iska kaashadeen xarunta dhallinyarada Somaliland ee Sonyo iyo hay-adda SOS, waxaana kulankaasi ka qayb galay qaar ka mida dugsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa ka hadlay Brofesor Qalinle oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaanu ka warramay ujeeddada kulankan.
Barnaamijkan Sonyo iyo SOS wada fulinayaan oo ah siyaasaddii waxbarashada qaranka Somaliland oo markii hore wasaaraddu approve garaysay oo la qoray, in bal loo soo bandhigo dugsiyada 10 iskuul oo ku yaalla min Boorama ilaa Sheekh. Marka waalidka, haddii Alla ku ron yahay, ardayda, macallimiinta iyo maamulkaba la yidhaahdo wixii nala eega, waxaad ku kordhin kartaan lagu soo kordhiya, weliba gaar ahaan Policy wuxuu ka koobnaa marka hore, haddaan idiin sheego, 22 qodob, 22 qaybood. Marka laba qaybood oo keliya oo ka mid ah iyo ahayd waxaan dib u eegeynay, oo kala ah qaybta dugsiyada sare, waa secondary sectionka, iyo qaybta curriculumka. Labadaa qaybood markii aan u soo bandhignay dhammaanba dugsiyada aan ka hadlayo iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda, waxyaalo badan oo inagu soo kordhiyeen baa jira.
Dhankiisana Axmed Abakor Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay siyaasaddan u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kan maanta aynu ku nimi iyo wadahadaladii soo socday waxay ka mid tahay markaa bulshada laga qaybgeliyo in iyaguna bal fikirkooda iyo aaraadooda ku darsadaan siyaasadda. Si gaar halka waxaad ugu eegtay markaa imika dugsiyada sare iyo siyaasadda waxbarashada markaa qeybaha ka khuseeya. Dugsiyada sare, saa wada ogsoontihiin, waa marxalad muhiima oo u ah muhiim markaa xagga kobaca waxbarashada, waayo waa bridgekii isku xidhaya markaa tacliintii sare iyo tacliintii asaasigeed. Qofku markuu 12 sano wax soo barto oo u gudbiyey markaa tacliinta sare, marxaladda tacliinta sare waa marxalad loo baahanya markaa in la siiyo markaa waxbarasho tayo leh, la saaro markaa culays fara badan, aqoon fara badan la siiyo, aad iyo aad looga taxadaro markaa ardayga iyo mustaqbalkiisa. Maamulayaasha, macallimiinta dugsiyada sare wax ka dhiga iyo mas'uuliyiinta kaleba waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa markaa dugsiyadeena sare markaa waxaa jira markaa waxyaalo fara badan oo runtii ka dhiman. Ardayda dugsiga sare markuu joogo wuxuu loo baahanya markaa aqoonta la baraya kasakow inuu helo markaa tijaabada sayniska oo kale. Tusaale ahaan, hadduu xisaab dhiganayana markaa xisaabtii aan pure mathematics la barine, xisaabtii kale practicalkeedii siday nolosha ula falgelaysay waxyaalo badan la fahansiiyo.
Gabagabadii halkaasi howladeennadii ka qayb galay kulankaasi ayaa halkaasi waxa ay ka soo jeediyeen talooyin iyo soo jeedimo ku taxalluqa siyaasadda heer qaran ee waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa tacsiye u diray xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay ku jiraan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta tacsi u diray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi oo loo yaqaanay Cawl oo ku geeriyooday dalka Maleysiya kadib markii uu dalkaasi u joogay muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo sidoo kale xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Aw Aadan Bidhidh iyo Cismaan Xaasho oo ka mid a odayaasha magaalada Berbera ayaa iyagu tacsidaasi u diray marxuumkaasi.
Tacsi murugo badan aan halkan uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Berbera, dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan, geerida dee ajashe waktigeedii lahayd ee Ilaahay subxaana watacaala uu ku oofsaday xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay kelmadana ha u fudaydiyo. Taariikh wanaagsan buu ayuu dunyada kaga tegay.
Ilaahay unbaa baaqi ku ahaan doona adduunyadan. Cid waliba, qof waliba way dhimanaysaa. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanyala uga gudbinaynaa eheliyaddii, asxaabtii, golaha deegaanka degmada Berbera iyo dhammaan shacbi weynaha reer Saaxil iyo Somalilandba geerida naxdinta le ee ku timi. Ilaahay ha u naxariistay xaaji xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi oo ku magac dheeraa Cawl.
Waxaan halkan maanta tiiraanyale uga diraynaa xildhibaankii ugu da'da weynaa golaha deegaanka, Master Cawl, oo ay ku timi geeri. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga rajaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina uu ka siiyo sabar iyo iimaan, Somaliland dhammaan ahaanteedba.
Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday xildhibaan Cawl oo ahaa odayadii reer Berbera iyo xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxaanu leenahay, maxaan ku dhahdaa, samri iimaan qaraabadiisa Allaha ka siiyo, golihii deegaanka iyo gobolkii uu ka shaqaynaya iyo dadkiisii oo dhan iyo ummadda reer Somalilandba waxaan leenahay samri iimaan Allah inaga siiyo.
Xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi, Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, ayaa waxauu ka mid ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee laga soo doortay degmada Berbera sanadkii 2002-dii,
Waxa uu sidoo kale uu ka mid ahaa mar labaad xildhibaanadii dib loo doortay sanadkii 2012-kii. 17-kii sane u dambeeyey xildhibaanku waxa uu ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Dalladda dhallinyarada ee Soonya ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay kulan wacyigelina oo lagaga hadlayo kobcinta fursadaha shaqa abuurka.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay dalladda dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee Soonya ayaa ujeedadiisu ay xal u helidda caqabadaha iyo kobcinta fursadaha dhalinyarada ee dugsiyada sare. Kulanka waxaa kasoo qayb galay arday ka kala socotay qaar ka mida dugsiyada dalka, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada dalka iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil. Fadxiye Xuseen Jaamac oo ah xubin ka tirsan dalladda dhalinyarada Somaliland ee Soonya ayaa ka warantay muhiimadda kulankan uu leeyahay.
Kulankani kulan 3 biloodla ah, saddexdii biloodba mar baa la qabtaa. Waxaana dhalinyartu hay soo doortaan kolba xaaladda jirta loo baahan yahay dhalinyaradu inay doorka ka hadlaan. Saddexdii bilood ee hore waxaa topiga laga hadlay ama mowduucu uu daaranaa shaqo carbinta. Doorkanna wuxuu fursaddu inoo saamaxday ama dhalinyarta ka soo muucday in topiga laga hadlaa uu noqdo war baselineka haynu soo bandhignay haynu present garayno ee 10-ka iskuul laga soo ururiyey, kadibna fursad ha u helaan dhalinyarta dugsiyada ee macluumaadkaa keentay inay maamulkoodii su'aalaan, kadibna hay helaan jawaabaha ay uga baahnaayeen. Sooyo mar kasta waxay diyaar u tahay in fursadaha noocan oo kale ah hay u badiso dhalinyarada, hayna helaan space kolba mawduuca hot issue-ga ah ama loo baahan yahay markaa in laga hadlo in lasoo bandhigo, maamulkii ama dadkii mas'uuliyiinta u ahaa ee su'aalaha ku habboonaa in la weydiiyena hay ka jawaabaan su'aalaha si turxaan la'aana, macluumaadna lagu kala helo.
Xubno ka socda maamulayaasha dugsiyada sare kalaa 26-ka Juun, Maxamuud Axmed Cali, Faarax Oomaar iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil ayaa ka waramay faa'iidada kulankan uu leeyahay dhalinyarada iyo sidii loo kobcin lahaa.
Dhammaanteen waxaa laynooga wada baahan yahay inaynu himilada dalka ku darsanno, sidii dadkeena aynu nolosha ugu kala jejebin lahayn ee loo bari lahaa qofka xirfado uu ku shaqaysto.
Ma jiro saaqid, saaqidnimo ma jirto, laakiin waxa isweydaarsan qofkani wixii uu ku wanaagsanaa iyo waxa la barayo ayaa isweydaartay ee aynu u doorro qofku wuxuu ku wanaagsan yahay.
Haddaanu annagu maamulayaasha dugsiyada sare mar walba waxaan ardayda ku dhiirigelinaa inaanu ardaygu buug iyo qalin inaan isku hadlaynin ee laakiin wakhti hadduu haysto inuu xirfadahana ka faa'iidaysto.
Way fiican tahay maanta iskuulladii farsamada gacanta in dib loo abaabulo, oo kulley wasaaradda waxbarashadana ay qorshaha ay ugu jiraan in gobol walba laga aasaaso hal iskuul oo standard ah. Waxaa kaloo iyaduna muhiima sekondariyada lafteeduna laga dareemay ardayda sii dhiganaysa in majaro iyo qorshe laftooda loo sii jeexo oo la dhiirigeliyo.
Gabagabadina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay xog ururin ku saabsan caqabadaha iyo baahiyaha ka jira 10 dugsi oo ku yaala gudaha Somaliland.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kulan xog waraysi ah u qabatay guddoomiyayaasha caafimaadka ee gobolada dalka.
Kulankani ay yeesheen guddoomiyeyaasha gobolada dalka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka aasaasiga ee gobolada dalka ayaa waxa uu ahaa kulan 3 bilooda, kaasi oo qabto mashruuca xakamaynta duumada oo lagaga wada hadlo waxyaabihii usoo qabsoomay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshaha 3da bilood ee soo socda. Kulankani oo muddo 2 cisho ah ka socday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta diiradda lagu saarayey xakamaynta cudurka duumada iyo qaabkii wanaagsanaa ee looga gurmaday dadkii uu soo ritay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duumada ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cabdi Cabdilaahi, waxaana uu sheegay ujeedada kulankani.
Madal joogto loo qabto ama kulan joogto ah oo saddexdii biloodba mashruuca xakamaynta duumada ee wasaaradda caafimaadku uu qabto oo 2 cisho lagu lafaguro saddexdii bilood ee ugu dambeysay maxaa inoo qabsoomay iyo 3da bilood ee soo socota maxaynu qorshaynaa, maxaa caqabada jiray, maxaa guula jiray, sidaynu wax u saxnaa, sidaynu wax u hagaajinaa, wixii khaldamay sidee loo saxaa ayay ahayd kulankan aynu isugu nimid, loona lafaguray labadaa cisho carqaladihii iyo wixii jiray iyo sidii loo sixi lahaa iyo sidii wada shaqaynta loo hagaajin lahaa, gaar ahaana ay ugu guntan lahaayeen xakamaynta cudurka duumada.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uul ka socday hay-adda UNICEF, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, dhigiisa wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, Dr Bashiir oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana ay tilmaameen.
Waxa uu ahaa
Oo meesha ku soo bandhigteen waxqabad la taaban karo. Saa ogtihiinba, wasaaradda caafimaadkuna mashruuca xakamaynta duumada hirgelintiisa iyadaa dalka wakiil uga ah. Waxqabadyadaa la qabtay ee halkan lagu soo bandhigayna waxay muujinayaan heerka awoodda xafiiska xakamaynta duumada ee wasaaradda caafimaadka uu leeyahay.
2 cisho ayaan halkan wada joognay haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolada. Waxaa farxad noo ah inaanu wax badan ka baranay kulankan laisugu yimi, kaasoo lagu gorfeeyey 3dii bilood ayna soo dhaafay waxqabadkii ku saabsanaa arrimaha duumada iyo sidii wax looga qabtay. Waxaa intaa noo dheeraa sidaan uga faa'iidaysanay xakamayntii la xakameeyey duumadii.
Aniga maanta waxaa nasiibii ah inay lixdii gobol iskuduwayaashoodii caafimaadku halkan ay joogaan iyo jameesyadoodii, laguna gorfeeyey hawsha halkani ka jirta ee gobolkan Awdal, iyaguna ay muxuu ahayey goboladuna iskuduwayaashuna ay u yimaadeen hawshaasi iyo wixii aan qabanay nala arkeen iyo sidii aan wax u xakamaynay.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa mashruuca duumada ee qaranka, kaasoo hawl fiican runtii ka qabtay gobolka. Mashruuc iminka bishii u dambeysay, bil iyo wiig meelahaasi noqonaysaa, waxaa ka jira cudur dilaac duumo ah magaalada Boorama dhinaceeda bari ayuu ku koobnaa. Howlwadaanada caafimaadka ee mashruuca ka howlgala waxay ku guulaysteen in lagu hayo cudurka halkii uu ka bilowday oo aanu soo tallaabin magaalada inteeda kale.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo ay weheliyaan xubno ka mida komishineerada hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kale guud ahaanba mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo lagaga wada hadlay qorshaha 5ta sane ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland ku shaqaynayso, waxaana hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay xog ururin ku sameynaysaa midhodhalka qorshaha 5ta sane ay ku shaqaynayso hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, xildhibaan Axmed Cabdi Dhibiil, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi warbaahinta la hadlay, waxaana ku dheeraaday qorshaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee 5ta sano ku howlgelayso iyo sidoo kale sidii loo labanlaabi lahaa qorshaha hay-adda dhowrista ee gobolka Togdheer.
Qorshihii 5ta sannadood ee hay-addu ku shaqayn lahayd, annagoo qorshaha hawshiisii ku howlan ayaanu gobolka nimid, maadaama gobolkani uu yahay gobol populationkiisu aada u badan yahay, maadaama oo ay Burco tahay caasimadii labaad ee dalka, maadaama oo halkani ay tahay muxuu ahaa goobta ugu badan ee dalka muxuu ahaa xoolaha laga dhoofiyaa ay halkan yihiin. Waxaa noqotay aanu ka fursan weynay inaanu xog ururintayada qorshaha iyaga 5ta sannadood soo socda aanu muxuu ahaa ku darsanno. Saasaanu idinku soo booqanay saaka. Hadalladeenu isnidhi iyo wada shaqaynta fiican ee inaga dhexaysa muxuu xafiiskayagan heer gobol. Iminkana waxaanu diyaar u nahay insha Allah inaanu qorshahaas aanu diyaarinayno in uu mid noqdo mid midho dhalah oo muxuu ahaa goob kasta iyo gobol kasta muxuu ahaa aanu ku dabaqno si aanu u gudano xilkayagii qaranka ee naloo dhaariyey. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin soo dhaweynta iyo warbixinta aadna siiseen.
Halkan waxaa xafiiska gobolka saaka nagu soo booqday hay-addii quality controlka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waajibaadka qaran ay gudanayaan iyo siday hawshooda u wadaan. Baryahan dambeba dhaqdhaqaaq badan ay muujinayeen. Runtiina hay-addu waxa weeyaan hay-ad muhiim u ah dalka, ay tahay in dhammaan shacab iyo dowladba in la xoojiyo, la isgarab istaago.
Runtii waxaanu iska wareysanay dardargelinta shaqada ay hay-addu ka hayso guud ahaan gobolka Togdheer, madaxda xafiisyada gobolka Togdheer ay hayaan, sidii aanu isaga kaashan lahayn sidii wax looga qaban lahaa kor u qaadista tayada waxyaabaha maaragtay gobolka soo gala, maadaama gobolka Togdheer uu yahay gobollada ugu dadka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kastaana maaragtay runtii maaragtay oo dee ganacsina ay iman karaan, sidii markaa wax kasta oo tayadoodu ay liidato aan uga wada howlgeli lahayn ee uga wada shaqayn lahayn.
Hadday tahay waxa magaalada gudaheeda la keeno iyo hadday tahay wixii ka soo gelaya maaragtay magaalada dibadda ka soo gelaya.
Komishineer Faysal Maxamuud oo ka mid ah komishineerada hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa isaguna u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer, dowladda hoose iyo sidoo kale cid kastoo la shaqeysa hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan madaxda gobolka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Xamse. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda isuduwaheeda oo isna runtii aan leeyahay waad ku mahadsan tahay, shirkana ka soo qayb galay una soo dirtay xubnad ka tirsan kastamka ama guddoomiyaha kastamka beer. Waxaan halkan uga mahad celinaya dowladda hoose oo shir wanaagsan baa ka dhacay, si wanaagsan baanaan isu afgaranay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa kastamka iyo wasaaradda maaliyadda ilaa heer wasiir.
Gabagabadiina gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo xubnaha kamida komishineerada hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxay kulan la qaateen guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo laga wada hadlay dardargelinta howlaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland u haysta guud ahaanba qaranka Somaliland iyo sidii shaqaaluhu labanlaab lahaayeen dadaalkooda shaqo. Khaliil Barawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa waxaa iskugu yimaadeen kulankoodii 3 bilood la ahaa.
Magaalada Hargeysa, komishanka xakamaynta aidiska ayaa waxa uu ku qabtay shirkii 3 biloodlaha ee howlaha waxqabadka xanuunka HIV aidiska iyo sidoo kale guulaha laga gaadhay xakamaynta xanuunkaasi. Kulankan ay ka qayb galeen xubno ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaha ka howlgala komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska ayaa kulankaasi waxaa lagaga dooday islamarkaasina lagaga wada hadlay waxyaabaha u qorshaysan komishanka aidiska Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taxalluqa dhinaca wax ka qabashada xanuunka HIV aidiska. Maxamed Jaamac Siciid, agaasimaha tababarada iyo horumarinta shaqaalaha ee komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska, ayaa ka warramay ujeeddada kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaranaa.
Halkan waxaan kusoo xiri doonaa shirkii 3 biloodla ahaa, kaasoo lagaga hadlo wixii lasoo qabtay saddexdaa bilood iyo qorsheynta 3da bilood soo socda waxa la qaban doono, kaasoo ah dhammaan annagoo u qaabilsan komishanka xakamaynta AIDS ku qaabilsan qaranka howlaha la khuseeya HIV-ga. Shirkaasi wuxuu coordinate gareeyaa, isku dubarida dalka wixii ka dhacay activity-ga saddexdaa bilood iyo wixii la qaban doono. Marka waxaan ku mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha hay'adaha localka iyo kuwa internationalkaba inay sida wanaagsan uga soo qayb galeen. Shirkan wuxuu diiradda saari doonaa waxqabadka hawsha laga qabanayo. Guud ahaan commissionka wuxuu xil saaran yahay laba qodob oo kale ah: daryeelka iyo daweynta dadka la nool HIV-ga iyo ka wacyigelinta iyo xakamaynta HIV-ga. Labadaas qodob buu ka kooban yahay shaqada commissionku qaranka una qaabilsan yahay. Partnerkayga koobaadna waa wasaaradda muxuu ahaa caafimaadka oo aan wada shaqayn aadan leenahay, noona qaabilsan daweyntii oo noogu haysa xarumihii caafimaadka gacanta ku haysa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inagu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.